Diyaaradda Ethiopian Airways, Ethiopian waa la dagaalaynaa. Jaadka Etoobiya Muqdisho yimaadaa, Ethiopian la dagaalaynaa. Iswaafajiya, isku keena, aan dagaalka galne, iswaafajiya. Ciidamada Itoobiyana waa noo joogaan, jaadka Itoobiyana waa noo imaanaya, madaxweynuhuna diyaaradda Ethiopian Airways uu raacaya. Itoobiyana cadowgeena waay, dagaalaan la gelaynaa, waa isku kay qabalaadahay. Arrintaas inaad fahantaan ayaan jeclaa horta 100%. Waa riwaayad muddo loogu kordhinayo, waa riwaayadda la rabo siyaasiyiinta isbahaysanaya in looga hortago. 2 sano kadib campaign baa bilowda, loolan siyaasadeed iyo waxaa bilaabanaya marka isla riix. 2026 ayaa loogu diyaar garoobaya. Maxaan ku jirnaa? 2024. Waxa dhiman waa 2 sano. Labadaas sanaa la rabaa marka in lagaa riixo. Marka hore waxaa naloo jilay dowladdu Shabaabay la dagaalaysaa, madaxweyne dal xureeye, madaxweynihii Galmudug xureeyey, madaxweynihii Hirshabeelle xureeyey, dagaalkii Shabaabaan ku jirnaa. Markay dagaalka Shabaab uu fashilmay oo la wadi waayey, waa naloo bedelay sheekada, Itoobiyana soo weerartay. Saddex iswaafajiya: Itoobiyana soo weerartay, jaadka Itoobiyana waa noo joogay, waa noo imaanaya, diyaaradda Etoobiya jaaday noo keenaya, Itoobiyana cadowgeena waay. Ethiopian Airways way imaanaysaa Muqdisho, Itoobiyana cadowgeena waay. Safiirka waa noo shaqaynaya, Itoobiyana cadowgeena waay. Aniga marka dadka aad beenta u sheegi kartaan, aniga tiimkayga kuma jiraan. Waayahay, Etoobiya sheekadeeda waan usoo noqon doonaa. Ninkii Muuse Bixi ahaa culimadiibuu dagaal ku bilaabay Hargeysa. Sheekh Samilla ah, Sheekh Mustafa oo culimada Hargeysa ka mid ah, waa la soo qabtay, waa la jirdilay, wadaadkii xabsiga lagu tuuray. Muuse Biixi wuxuu bilaabay culimada inuu la dagaalamo. Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan ujeeddada culimada loola dagaalayo. Waxa keenay qofkii hadla, hadduu sheekh yahay, hadduu aqoon-yahan yahay iyo hadduu saxafi yahayba, sababta Hargeysa loola dagaalayo. Maalmaha nagu soo aadan waxaa Hargeysa tegi doona baadariyiinta waaweyn ee dalka Etoobiya, baadariyiinta kuwooda ugu culus Hargeysay tegayaan. Waxaa weheliyey hay-adaha u dooda xuquuqda dadka isku jinsiyadda ah ee isku taga, waxaad u taqaanaan qoomuluut. Hargeysay booqanayaan. Ummad islaama oo 100% islaama hadday kooxdaas booqdaan, maxaa meesha ka dhalanaya? Qayladhaan, soo maaha? Sidaa darteed dharbaxshada waxaa la yidhi masaajidada ha laga bilaabo. Masaajid afka kala furi kara oo sheegi kara waddada xaqaa ah Burco iyo Hargeysa kuma yaalo. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed ee degan dhulka Burco, Gibiley, Hargeysa. Anigu waan ku kalsoonahay Awdal, wax kale idiin sheegi maayo. Horta magacii Isaaq iyo magacii Somalilandba Muuse Bixi waa ku tuntay. Hadda diinta Islaamka imanaysaa. Haddaad magacii Isaaq difaaco weyseen oo magacii Somaliland aad difaaco weyseen, Muusena uu idinka burburiyey, diinta Islaamka difaacda. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Haddaad difaaco weysaanna, meeshaad ku dambaysaan aan arkaynaa. Wixii kusoo kordha culimada la ugaarsanayo ee Hargeysana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Sheekada koonfurta Soomaaliya ugu xiisaha badan saacadihii ugu dambeeyey, ninkii Lafta Gareen ahaa, madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo Damujidiid waa kala jiiteen, dhaawacyadii baa la kala qaatay. Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, shirqoola loo dhigay. Waxaa la doonayay in dhabarka laga tugto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaduu ugu kulolaa ninka Lafta Gareen la yidhaahdo, maadaama uu ka mid yahay mas-uuliyiintii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Farmaajo garab taagnaa. Lafta Gareen shabaqa loo dhigay. Waxaa la yidhi wejiga labaad ee Al-Shabaab dagaalka lagula jiro Baydhabo ayaa laga dhigaya xarunta koowaad. Bal fiiriya, aad u dhegeyso. Ujeeddadu maaha in Shabaab lala dagaalayo. Maxaa la rabay? In ciidamo la dul dhigo magaalada Baydhabo, kadibna la yidhaahdo edamaleed. Ninkii Lafta Gareen ahaa markuu arkay Damujidiid oo ciidan u wada magaalada Baydhabo, xarigga u jaray. Dagaal ba'an oo xagga siyaasadda Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel xunay ka maraysa. Waxaa isku biiray marka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Maanta waa isku garab, waa isku gaashaan Lafta Gareen iyo Saciid Deni. Ninkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ahaana dhabarkaa laga toogtay. Reer Xaaji Saleebaan oo xaq u lahaa madaxtinimada maamulka Galmudugna habartii u sheegaa layidhi waxaa lagu bedelayaa Cayr.
Reer Xaaji Saleebaan iyo Axmed Qoorqoor ayagana waddaday ku soo jiraan. Axmed Qoorqoorna waxaa la yidhi meesha cayra lagu bedelaya, ka soo baxa magaalada Dhuusamareeb. Dagaalku marka wuxuu noqonayaa saddex madaxweyne maamul goboleed iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam oo aan weji meelne u oolin iyo Cali Guudlaawe waa Xasan Sheekh ku soo haraya. Hadda Lafta Gareen waa baxay, Qoorqooraa ku soo xigo. Waxaa meesha kusoo hari doona marka Cali Guudlaawe iyo Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, oo labaduba laba danbay kala leeyihiin. Waa ka sheekayn doonaa, laakiin Lafta Gareen idinka dabageynaya. Marka tirada xildhibaanada ugu badan waxay ka yimaadaan Koonfur Galbeed, Lafta Gareenaa gacanta ku haya. Marka sheekadu waa adkaatay, arrintu waa cuslaatay. Lafta Gareen iyo Damujidiidna waa kala tageen. Koonfur Galbeed waxay diiday in loola dhaqmo nidaamka Damujidiid u yaalla oo ah in marka hore inta shabaq lagu daadiyo kadibna dhabarka lagaa togto. Way diideen. Digil iyo Mirifle meelay taagan yihiin, xildhibaanadii ugu badnaana gacantay ku hayaan. Waad ogtihiin, haddii xildhibaanadaasi Koonfur Galbeed ka imaanaya Damujidiid laga jiito, waxaa meesha u haraya waa zero. Wax ay gacan ku hayaan, waxba gacan kuma hayaan. Marka odaygii Xasan Sheikh ahaa Lafta Gareenna waa ka cararay, Saciidan iyo Lafta Gareenna way soo socdaan. Meesha marka waxaa ku soo haray eber, wax la hayo haba yaraatee ma laha. Marka wuxuu doonayaa inuu waddanka uu geliyo martial law, shutdown in dalka laga dhigo oo la yidhaahdo xildhibaanadu ma shaqayn karaan. Haye, maxaa yeele dalku dagaal u galay. Madaxtooyadu waxay dagaal la geli doontaa xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka. Sababtu muxuu sheegaa? Xildhibaanadu waxay rabaan inay baaraan heshiisyada Etoobiya iyo xukuumadda. Ceebaa dhacaysa haddii la baaro, haddii la dabagalo heshiisyadii Addis Ababa, ceebaa imaanayso. Badda yaa bixiyey? Allow ceebta astur, bannaankay imaanaya. Marka si ceebtaasi looga hortago, baarlamankii federaalka Soomaaliya waxaa la yidhi shut down ayaa dalka la gelinaya. Koox marka qowlaysato ah oo aan damiir iyo dadnimo lahayn oo madaxtooyada shilimaan ka qaata ayaa waxay rabaan marka inay noo xayeysiiyeen oo yidhahdaan Masraa imaanaysa, dagaalaan gelaynaa. Haye, yaan la dagaalamaynaa? Etoobiya. Wallaahi anaa jecel in lala dagaalo, laakiin been maan isku sheegaynaa? Been maan isku sheegaynaa? Etoobiyaan la dagaalaynaa. Haye, Etoobiyaanna nabadayna ilaalinaysaa. Etoobiyaan la dagaalaynaa, ciidanka AMISOMna Etoobiyaana ku jira. War yaa Ilaahay yaqaan? War yaa Ilaahay yaqaan? War ummadda Soomaaliyeed yaan been loo sheegay? War sheekadan waxa waaye sheekadii ahayd Shabaabaan la dagaalaynaa. Alaabti waaye alaabtii canjaladiina loo geliyey. Shabaabaan la dagaalaynaa, Shabaabaan xuraynaynaa, Shabaab baan meel saaraynaa. Waxay ahayd riwaayadii lagu gambarayay markii hore. Waa socon weyse, soo maa? Waa naloo bedelay ka rogoo laba saar. Ciidamada Etoobiya AMISOM ka saara, dagaalka nageeya. Diyaaradda Ethiopian Airways Muqdisho ka joojiya, dagaalka noo wada. Jaadka joojiya, dagaalka noo wada. Ma diideen? Igama aqli badanideen. Nac Allah shaydaan ku yaalay. Ummadda Soomaaliyeedna been uma sheegi kartaan. Anaa jooga, anaana ummadda u sheegaya runta. Calaa kulli xaal, marka sirta ugu muhiimsan inaad barataan, ogaataanna waan u baahanahay. Sirta ugu muhiimsan, Xasan Sheekh dalka inuu shutdown geliyuu rabaa, martial law. Wuxuu dhihi rabaa dhinacna cadowga Al-Shabaabaa naga soo weeraray, dhinacna Etoobiya naga weerartay, waddanku dagaalu galayaa. Hadday dar Alla tahay oo ay run tahay, wallaahi ma diidanay oo bilaahi ma diidanay, laakiin waa sheeko xariiro bee ah. Dagaala waddanka ku jiraa, xildhibaanadu ma shiri karaan. Dagaala waddanka ku jiraa, motion ma jiro, malala xisaabtami karo xukuumadda. Dagaaloo dalka ku jira, heshiisyada Etoobiya lagama hadli karo. War walaalayaalow, anigu af Shiinays kuma hadlaya, af Soomaaliyaan ku hadlaya, aad ii fahma. Qorshaha madaxtooyadan sheeka xariiro kaaga dhigaya, waa ku kala jijiidaya. Arag, heshiisyada Etoobiya lagama hadli karo, dalka dagaal ku jira. Wasiiradii la saxiixday Etoobiya lagama sheekayn karo, waxba lagama weydiin karo, dalku dagaal ku jira. Haye, waxba layskama weydiin karo wixii ka dhacay Addis Ababa, maxaa yeelay dalku dagaal ku jira. Walaalayaalow, xaqa Ilaahay baa nagu jecel. Anagu runta markaan sheegayno, xaqa waa ku adimaynaa annaga. Sidee isku waafaqaysaa, madaxweyne? Maxaad ku diidan tahay heshiisyada Jib in la dabagalo, heshiisyadii Addis Ababa in la dabagalo?
Qofka ku yidhaahda "Madaxweyne, maxaad ku heshiiseen adiga iyo Etoobiya?" ma waxaad leedahay "Aamus, dalka dagaalo ku jiraay"? Runta Ilaahay baa nagu jecel, runta Ilaahay baa nagu jecel. Isku waafajiya. Aniga waxaa laga yaabaa dad iga aqoon badanaa jira, dad iga aqoon yaraa jira, dad igu aqoonaa jira, dad iga waaweynaa jira, dad iga yaryar baa jira. Marka runtaan rabaa, iswaafajiya. Lalama xisaabtami karo xukuumadda. Heshiisyada Addis Ababana lagama hadli karo, heshiisyada Jabuuti lagama sheekayn karo, madaxweynuha Ismaaciil Cumar Geele lagama hadli karo. Dalku dagaal ku jira. Baarlamanka xisaabta dib ha noogu dhigaano. Dalka dagaal ku jira. Jaadka Etoobiya Muqdisho imaanaya, dalka dagaal ku jira. Safiirku waa shaqaynaya, dalku dagaal ku jira. Etoobiya waa cadowgeenna, safaaradduna way shaqaynaysaa. War walaalayaal, iswaafajiya. War walaalayaal, iswaafajiya. Etoobiya cadowgeenna waaye, AMISOMayna ka tirsan tahay. Etoobiya cadowgeenna waaye, ammaankeenay sugaysaa. Etoobiya cadowgeenna waaye, jaadkay noo keenaysaa. Yaa Ilaahay yaqaan? War yaa Ilaahay yaqaan? War ummadda Soomaaliyeed ka xishooda. War Ilaahay ka baqa. War runta dadka u sheega. War xaqiiqda ka hadla. Danaha Xasan Sheekh Maxamuud annaga qarannimaha nooga dhiginina. Nacalla sheegaan ku yaala, runtaa idin sheegaya. Danaha Xasan Sheekh qaran ha igaga dhigina. Qaran familka iyo qoyska Xasan Sheekh baa jaadka Etoobiya la yimaada. Aniga Ilaahay runta igu jecel. Madaxweynaha ayaa lacag ka faa'iida jaadka Etoobiya, lagama hadli karo. Ethiopian Airways waxaa dhaqaalaha ugu badan ka hela qoyska madaxweynaha. Airportka yaa haysta? Unukaa haysana. Unuka yaa maamula? Unukaa maamulna. Haye, Etoobiya lagama hadli karo, unukaa maamulna. Haye, unukaa lacagta qaadayno, dalkanuu dagaalo ku jiraa. Lacagta unukaa rabno, dalku dagaalo ku jiraa. Almuhim, cid dambood been u sheegi kartaan ma jirayso. Soomaalida sharafta leh ee karaamada leh ee cisada leh ee walaalahay ahna waxaan idin leeyahay, haddaan gar daranahay qabta, iswaafajiya. Dalku dagaalo ku jira, Etoobiya waa cadowgeenna, aan shab dhahno dagaalka. Laakiin Xasan Sheekh jaadka ha joojiyo. Ma joojin kara sooma? Yaa dabaalo durka loo diraya? Yaa dabaalo durka loo diraya? Marka waxaa kaloo xusid mudan, Muqdisho boosaskii dowladdu ay lahayd waa la gatay kulli biliqo. Qaranka intuu lahaa, boosaskii qaranka Soomaaliyeed oo ay dowladdu lahayd waa la gatay, waa la sarriftay. Dalka dagaalo ku jiraa, kama hadli kartid. Boobka boosaska Muqdisho kama hadli kartid. Dadku dagaalo ku jira, ceeb weeye, ha ka hadlin. Dalku dagaalo ku jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabuuraha keliya u dhiman oo Ilaahay uu ogyahay. Boosaski waa dhammeeyeen, qabuuraha inay gataana u dhiman. Markaad ka hadashid, naga aamus, dalku dagaal ku jiraay. Jaadka.